Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: shirka khamiislaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey heshiisyo ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Dowladda Soomaaliya ayaa war waxa ay kasoo saartay howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo lagu dilay tobaneeyo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray go-aano cusub oo la xiriira canshuurta guryaha ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Faahfaahiino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay deegaanka Beerxaano ee dhaca duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Faahfaahino hordhaca ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo ka socda deegaanka Beerxaano oo hoos yimaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaal u dhexeeya ciidamada dib u xidhaynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa hadda ka socda deegaanka Beerxaano oo dhacda koonfurta magaalada Beledweyne, sida ay sheegayaan wararkaan halkaasi ka helayno. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada deegaanka ay weerar ku qaadeen goobo ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay noo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Waxaana dagaalka hadda socda la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Gurmadyo kala duwan ayay heleen ciidamada deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab, waxaana ugu horeeyay ciidamo fara badan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Diini Maxamed ah, kuwaasoo ka baxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaana sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, sida aan kasoo xiganay ila lagu kalsoonaan karo oo deegaanka ah. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay dagaal ka socda ee u dhexeeya ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo Al-Shabaab. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay jab xooggan ku gaarsiiyeen dagaalka ay ku qaadeen, balse tirada rasmiga ah ay shaaceen, sidoo kalena uu xadidan yahay dhankooda khasaaraha soo gaaray. Ciidamada deegaanka ee ku sugan jiinka webiga ayaa dhowr mar sidan oo kale weerar waxay ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo is aruursanayay si ay u soo weeraraan ciidamada ku sugan jiinka webiga. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey heshiisyo ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ayaa maanta waxay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa ee khamiislaha ahaa. Kulankan waxaa shir guddoominayey kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Xubnaha golaha wasiirada ayaa ka qayb gala fadhigan, waxaana lagu soo bandhigay heshiisyo xukuumaddu ay gaartay iyo warbixinno ku saabsan dhanka amniga. Golaha wasiirada waxaa loo qeybiyey ajandayaal kala duwan, waxaana ajandayaasha qayb ka ahaa heshiis ay gaareen dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Sidoo kale shirkan waxaa lagu soo bandhigay arrimaha amniga iyo howlgallada dalka ka socda, guulihii ugu dambeeyey oo ciidamada dowladdu ay gaareen toddobaadkan meelaha ay qabsadeen waxay ka mid ahaayeen warbixinta maanta la siiyey xubnaha golaha wasiirada. Shirkaasi markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey ajandayaashii shirka lagu soo bandhigay iyo heshiiskii la ansixiyey iyo warbixinta gudba wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac.
Maanta waxaa inoo qabsoomay shirkii caadiga ah ee golaha wasiirada. Waxaa shirka guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-isul wasaare ku-xigeenka mudane Saalax Axmed Jaamac. Sida caadiga ah shirkan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga oo warbixino laga dhagaystay hay-adaha amniga, iyadoo si weyn looga hadlay guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka oo isgarabsanaya ay toddobaadkani ama maalmihii dhowaa ka gaareen dagaalada ama gulufka lagu hayo khawaariijta Al-Shabaab. Sidaad wada ogtihiin, muddo 24 saacadood ka yar ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya shacabka isgarabsanaya waxa ay ku guulaysteen in ay gacanta kusoo dhigaan deegaanada Galcad, Ceeldheer iyo Xarardheere. Taasina waxay ahayd guul runtii aad u weyn oo dad badan aysan filanayn, balse ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya.
Kalsoonida shacabka ay arrintaasi u suura gashay. Marka warbixintaasi ayaa golaha wasiirada ugu weynaa warbixintii maanta shirka golaha wasiirada lagu soo qaaday. Ajendayaal kalena waa ay jireen, sida ajenda ku saabsan is-afgarad dhex maraya wadamada Masar iyo Soomaaliya dhinaca boostada iyo teknolojiyadda, heshiiskaasi oo runtii qayb weyn ka qaadan kara dib u dhiska hay-adaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya oo Masar ay gacan ka siinayso Soomaaliya. Marka iyadoo la eegayo muhiimadda heshiiskaasi ayay golaha wasiirada si wada jira u ansixiyeen in heshiiskaasi uu dhaqangel yahay, isla markaana ay jiri doonaan wadahadallo dhex mari doona dalalka Masar iyo Soomaaliya dhowaan oo ku saabsan hirgelinta heshiiskaasi. Ajendayaal kalena waa ay jireen oo golaha wasiirada loo qeybiyey, kuwaas oo aqrin maraya marka hore, kadibna kulamada soo socda golaha wasiirada la filayo in lagu ansixiyo amaba ay wasiiradu ka dhiiban doonaan doodahooda, kadibna ansixinta loo gudbiyo haddii la yidhaahdo.
Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa war waxa ay ka soo saartay howlgallo laga sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo lagu dilay tobaneeye ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgal ka dhacay tuulada Dhagaxow oo hoos tagta degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo ay si wadajira u fulinayeen ciidanka xoogga dalka, dadka deegaanka, ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamka ayay dowladdu sheegtay inay ku dishay 49 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay dhulbeereedka Sheekh Qaasim. Inta uu howlgalku socday ayay dowladdu sheegtay inay dib u soo celisay gaadiid dagaal ay horey u qaateen Al-Shabaab, kuwaasoo ku jiro gaari uu saaran yahay qori Suzuki ah, waxaana sidoo kale howlgalka ay sheegtay dowladda inay ku burburisay gaadiid dagaal iyo saanad ciidan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay khasaaraha dhankooda soo gaaray, waxayna sheegtay in hal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda uu ku dhintay dagaaladaasi, sidoo kalena saddex askarina dhaawac kala duwan uu ka soo gaaray. Inta badan ciidamada dowladda ayaa isku fidiyey qeybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana weli jira howlgallo weli ka socda deegaano ka tirsan gobolkaasi. Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray go'aano cusub oo la xiriira canshuurta guryaha ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa dib u bilaabay qaadista canshuuraha guryaha, iyadoona sidoo kale uu maamulka war ka soo saaray guryaha burbursan ee ku yaala caasimadda. Afhayeenka maamulka gobolka oo warbaahinta u akhriyay wacyi ka soo baxay maamulka gobolka ayaa sheegay in dib loo bilaabayo qaadista canshuuraha oo la joojiyay bishii Oktoobar sanadkan dhawaan idlaaday ee 2022. Afhayeenka ayaa ujeedada loo joojiyay qaadista canshuuraha guryaha ku sheegay in hagaajin lagu sameynayay hanaanka loo qaado canshuuraha. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa baaq u diray milkiilayaasha leh guryaha burbursan ee ku yaala caasimadda Muqdisho, wuxuuna ugu baaqay in la dhiso si bilicda Muqdisho ay u horumarto, sida uu ku nuuxnuuxsaday afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Carab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wargelin bulsho. 1. Dib u bilaabidda canshuuraha. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxa uu mulkiilayaasha guryaha iyo daaraha magaalada Muqdisho ku wargelinayaa in laga bilaabo maanta oo taariikhda ku beegan tahay Khamiis 19-ka Januari sanadka 2023 dib loo bilaabay qaadista canshuuraha guryaha oo horey loo hakiyey markii ay taariikhdu ahayd 24-kii Oktoobar sanadkii tagay ee 2022. Ujeedooyinka ugu weynaa uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar hakintaasi u sameeyeen wuxuu ahaa in la hagaajiyo nidaamka maaliyadeed iyo hanaanka qaadista canshuuraha guryaha si loo xaqiijiyo hufnaan, daahfurnaan, kalsooni iyo sida lagu gaari karo kobac dakhli oo lagu gaari karo kor u qaadista adeegyada aasaasigu ah nolosha iyo horumarka shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Maadaama qof waliba oo mulkiile ah ay waajib ku tahay bixinta canshuurta, waxaa laga codsanayaa in si dhow lala shaqeeyo laamaha qaabilsan qaadista canshuuraha guryaha iyadoo la marayo nidaamka maaliyadeed ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. 2. Wax ka qabashada guryaha burbursan ee ku yaala caasimadda Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo ka duulaya ilaalinta bilicda caasimadda Muqdisho, islamarkaana doonaya in caasimadda ay noqoto mid la mid ah kuwa deriska, hesho maalgashadayaal caalami ah, Ayaa si loo gaaro hiigsigaasi waxa uu mulkiilayaasha guryaha burbursan ee aan la deganayn ee ku yaalla faras magaalaha iyo guud ahaan caasimadda loogu baaqayaa in ay dib u dhistaan oo ay doorkooda ka qaataan dib u dhiska iyo horumarka ka socda dalka, iyadoo dowladda hoose ee Xamar ay diyaar ula tahay inay u fududeyso dhammaan wixii shaqo ah ee kaga aadan. Mahadsanidin.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ayaa kulan soo dhaweyna waxa ay u sameeyeen ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Hargeysa. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Qarashaadkii loogu talagalay in nolosha maanta dhalinyarada wax lagaga bedelo, sanduuq baa la samaystay la yidhaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada. Sanadkii waxaa lagu cunaa $238,000. Sanduuqa miyaad ka war haysaan? Cid ka war haysaa miyuu jirtaa sanduuqaas? Sanduuqa dad baa loo sameeyey si maarata loogu naasnuujiyo oo shaqo abuur loogu sameeyo. 238,000-kaa kun oo dollar ee sanad kasta lagu shubanaa waxaa lagu cunaa digaag iyo cofacino.
Munaasabadan oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani, xogayaha garabkaasi Cabdiqaadir Ismaaciil Jeynaani iyo sidoo kale afhayeenka garabka Cabdiraxmaan. Kulankaasi oo ay ku soo dhoweynayeen qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Yuusuf Xaaji Waabeeye. Waxaana munaasabadda kulankaasi uu daaranaa dardargelinta howlaha xisbiga iyo sidoo kale sidii dhalinyaradu qayb uga qaadan lahayd diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka Somaliland oo ka socota guud ahaanba Somaliland. Intay munaasabaddu socotay waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha oo soo dhoweeyey kulankan ay u qabteen garabka dhalinyarada xisbiga Wadani.
Xisbiga Wadani waxaan uga mahad celinayaa inuu ardayda jaamacadda kulamo noocan oo kalea la qaatay. Kan waxaa ka horreeyey kulan ayuu la qaatay garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, kana kii labaad uu ahaa. Sidoo kale waxaan dhiirigelinayaa inuu kulamadu saasoo kale usii socdaan. Meelaha keliyaate ee dowladaha xataa laga rido ama laga bedelo isbeddelku ka dhaca waa dhalinyarada. Xisbi kasta ama urur kasta ama cid kastoo doonaysa inay isbeddel sameysaa, meelaha ay ka dhaqaaqdaa waa dhalinyarada iyo dumarka. Marka ardayda jaamacaduna dee fikirkii cusbaabay sidaan in kulamadu sii socdaan oo isku xidhka ardayda jaamacadaha iyo dhalinyarta xisbigu sii socdo. Aada iyo aad bay runtii wax weyn xisbiga iyo dalka iyo dadkaba ugu tahay. Sidoo kale xisbigu, sidii ardaydii ugu horreysayba ay sheegeen, waa xisbiga ugu badan ee dhalinyaradu ku dhex jirto kana muuqato, hadday tahay xooghayayaasha iyo xataa hadday tahay tan imika socotay diiwaangelinta. Waa xisbiga ugu badan ee hawsha isagu ku horeeya. Dalkuna sidaa dadkooda aaminsan yihiin ama dad ardayda iga horreysay sheegeen, wuxuu u baahan yahay isbeddel dhaba oo dhinac kasta, hadday tahay dhinaca dhaqan dhaqaale, cultureka bulshada, dhinac walba wuxuu u baahan yahay dalku isbeddel. Isbeddelkaas baynu inaguna insha Allah biidni Illahi kariim qayb ka noqon doonaa.
Ka soo jeedinaya haddii anigoo ka socdo jaamacadda Frantz Fanon in ardayda ay u baahan tahay in lagala hadlo fikirka ku aadan xisbiga Waddani ee waxbarashada dalka, ha noqoto jaamacadaha iyo deeqaha caalamka ee scholarshipadaba. Taasna waxay uga fadhiyaan in xisbigu uga sameeyo siyaasad cad.
Isbeddel u keeno oo yacni waddanka isbeddelka aynu la doonayna aynu u gaadhno. Qof walowba wax weeyaan dee intaasoo dhalinyaraad ku dhex jirta, doorkaaga qaado, dhalinyarta dhinacaaga muxuu ahaaye ka tashkiil.
Ugu mahad celinayaa doorka ka dhalinyar ahaan ay mar walba siiyaan xagga siyaasadda. Macalin marka la eego, waa xisbiga ugu badan ee dhalinyar xilalkooda ay ka hayaan, waa xisbigii dhalinyarta. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah xisbigaas inuu noqdo xisbigii dalka isbeddelka ugu baahnaa horseedi lahaa.
Waa xisbiga aan isleeyahay 90% xilalka waxaa ka qabanaya dhalinyarada. Iminka waa ogtihiin dhalinyarteeda qofka hadla waa la xidhaa, waa la caburiyaa, maxaad u hadashay baa la yidhahdaa.
Geesta kalena waxaa hadallada iska daba qaatay afhayeenka garabkaasi Cabdiraxmaan iyo sidoo kale xogayaha garabka Cabdiqaadir Ismaaciil Jeynaani oo dhankooda halkaasi hadallo dardaaran ah oo isugu jirta sidii ay dhallinyaradani uga qayb qaadan lahaayeen dardargelinta xisbiga Waddani halkaasi ka jeediyey.
Iyo soo dhoweyn qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha Hargeysa aad iyo aad qiimo aad iyo aad u sarreeya ayay agtayda ka tahay. Sanduuqa waxaan u baahanay inaan dhalinyaro toosha ku qabanno in lacagtaasi ma aha maxay ahayd lacag aynu maaragtay ka barayno, waa cashuurtii idinka laydinka qaada weeyaan. Waa lacagtii lagu talagalay in dhalinyarada noloshooda wax lagaga bedelo. Mid dukaan yar ka sii kacaya dukaankaa wax yar loogu daro, mid maxay ahayde gaari yar ka xumaaday gaarigaa maaragtay loo hagaajiyo uu ku shaqaysanayay, mid jaamacaddii ka kala istaagtay oo waxbarashadii ka kala yaraatay oo tahli waayey inuu iska bixiyo maxay ahayde waxbarashadii iyo maxay ahayde aqoontii maxay intii u harsanayd in lagaga bixiyo weeyaan. Dee horumarintu anagu ma naqaano in maxay ahayde hodheel la iskugu yimaado, halkaa laptop iyo la ishordhigo, afar kelmadood la is yidhaahdo, hadhowna maaragtay lacag qasnada lagala baxo. Waxaas horumarin maaha. Annagu ma doonayno in ashkhaas ku horumarto lacagtii qarankani lahaa iyo cashuurtii qarankani lahaa. Ma doonayno inay lacag inay jeebra ku dhacdo maaha.
Jaamacadihii kala duwanaa ka socdaa caawa jooga, kulamadeennuna way sii soconayaan. Xaaladda dalku ku jiro waxaa ognahay dee sanad walba jaamacadaha waa ka warhaysaano, waxaa ka qalin jabiya dalkoo dhan dad kumanaan kun kor u dhaafaya. Waxaynu ognahay xukuumadda maanta joogtaa inaanay wax qorsho ah ama ididiilo ah oo dhalinyarada sanad walba qalin jebinaya inaan loo haynin, inaan qorsho dhalinyarada qalin jebisay ididiilo gelinaya aan loo haynin. Waxaan rajeynaynaa in xisbiga Wadani markuu insha Allah xukuumi noqdo in wax badan iska bedelaan, sida maantaba ka muuqata inuu xoogga u saarayo dhalinyarada iyo aqoonta. Mar walba isagu wuxuu u janjeeraa, sidaa ka dhawaajiseen, aqoonta iyo dhalinyaradaba.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani Maxamed Yuusuf Xaaji Waabeeye.
Haddii uu insha Allah wuu imanayaa ee talada dalka yimaado, dardart buu gelinayaa cusub dhallinyarada ay qayb weyn ka tahay, waayo dhallinyaradu waa rukunka koowaad. Iminka intii aan halkan fadhiyay waxaan eegaynay budgetka higher educationka dowladda Somaliland ay ugu talagashay waa $900,000 meelaha soo noqday last year. Jaamacadaheennu waxaa laga yaabaa inay dee dhowr iyo 20 soddonayba ku dhowdhowyin, public iyo private marka la isku daro. Waxaa laga yaabaa markaa haddii looba qaybiyo in 75-ku bishii kusoo hagaagto mid walba, haddii loo sii qaybiyo markaa ay dhowr kun dee jaamacad waliba hesho. Marka waad aragtaa inaanay xoogga saarin budget line-ka dowladda marka la eego, inaanay dowladda xoogga saarin tacliinta sare.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Dhakhtar Cali Mucu Aweys ayaa waxa uu sheegay in cuntooyinka qaar iyo igfishinno ay keenaan cudurrada ku dhaca keliyaha. Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey cudurrada ku dhici kara keliyaha. Waxauna sidoo kale dhakhtarku uu sheegay in muhiim ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay iska ilaaliyaan cuntooyinka qaar iyo sidoo kale inay taxadar badan ka muujiyaan igfishinada dhibaatada u keeni kara keliyaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadduu Alla idmo, dadka keliyaha laga hayo. Keliya xanuunka muxuu yahay? Keliyaha dhibaatada ugu badan ee dadka ku dhaca waxa weye, horta bal oo ugu fudud waa infection. Infection macnaheedu waxa weeye hadday dabeel ku gasho, hadday hawo ku gasho, keliyaha infection baa ku dhacaya. Maxaa kugu dhacaya? Marka kaadida ku gubaysa, kaadi badan aadan celin karin, wax badanna kaa socon maayo, laakiin kaadidii baa ku naqnaqanaysaa, mar kastaaba musqusha u cararaysaa oo waxyar ka bacdiba musqusha u cararaysaa. Infection weeyaan markaas, infection oo keliyaha kaa gala. Infectionadaas markii laga tago, waxaa jira cuduro kale oo ma taqaannaa keliyaha ku dhaca, weliba Soomaalida annaga nagu badan yahay, dhagxaan inay keliyaha galaan. Dhagxaantaas keliyaha gelaya waxaa ugu badan oo ka yimaadaa hilibka gaduudan, malaay adiga maxaa la yihahdaa, hilibka gaduudan, ariga, geela iyo lo'da ayuu ka mid yahay. Kuwaas ayuu ka yimaadaa dhagxaanta keliyaha gala, say u badan tahay.
Marka xigta oo mataqaanaa kelida markii lasii socdo, waxaa jira cudur lagu dhasho oo mataqaanaa hooyada kugu dhalaysa oo la yiraahdo kidney cyst la dhaho. Kidney cystiga waxa waaye waxuu leeyahay burobiyood badan oo kidneyga saaran ayuu leeyahay. Burobiyoodkaas badan markaa wuxuu keenayaa in keliyaha ay istaagaan oo markii dambe ay galaan dhaqmo inay galaan. Waagii hore waxba lagama qaban karinoo ilaa dhaqmo aad ka gasho, laakiin hadda dawaa soo baxday, alxamdulilaah, dhulka Jarmalku ka soo baxay. Waxaa la yidhaa daawadaas ayaa la siinayaa. Hadduu daawadaas qaato 4 week, 6 week, sheekadaas waa dhammaatay. Mar dambe cystigaas isku arki maayo. Markii taasoo laga baxo, waxaa jira waxa la yidhaahdo pyelonephritis iyo mataqaanaa glomerulonephritis. Waxaa jira mataqaanaa cudur ku dhaca dhuunta, quunka la yidhahdo, quun xanuun inuu kugu dhaco. Quun xanuunkaas haddaadan iska daaweyn ciyow, wuxuu gelayaa keliyaha. Keliyaha hadduu galo, wuxuu kugu sameynayaa glomerulonephritis, minimal change glomerulonephritis wax la yidhahdo. Cudurkaas waa khatar laftigiisa, waa infectionadu ka mid yahay iyo pyelonephritis. Markii kuwaas laga baxo, waxaa jira kansara jira oo gala keliyaha, waa khatar laftigood, laga taxadaro. Maxaa dhacay? Hadduu kansar galo ma gaaraysid hadduu Ilaahay ka raali noqdo 3 bilood. Ilaah baa wax dila. 3 bilood gudaheed god baad galaysaa. Waa khatar hadduu kugu saaqo keliyaha iyo dumarka, ma aragtay, makaanka iyo naaska iyo hadduu galo iyo sambabka ayaa ugu daran iyo ganaca, waa khatar hadduu intaaseeto oo balaayo kaa gasho. Allah kuu naxariisto. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaad yeelaysaan ha laga taxadaro cudurada qaarkood, ma fiicna. Haddaa wax dareento, aad dareento inaad dhibaato a qabto, carar u tag takhtar u tag. Wax weyn maaha haddii weliba markuu yaryahay cudurku uu yaryahay, waxba ma joogo oo si fududa lagu daweyn karaa, laakiin haddii cudurka tago waa marka dhibaatada imaanayso. Ha laga taxadaro.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii lagu soo kordhiyey qeybaha bukaan jiifka sida ICU-ga, HDU-ga iyo sidoo kale qeybaha qaliimada, dhalmada iyo qeybta caruurta.
Markaas kadib waxaan rabaa halkaan inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, khaasatan reer Kenya, in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street, Mau Aves International Hospital. Qof allaala qofkii danaynayo wuu noo iman karaa. Cisbitaalkayga wuxuu leeyahay dhalmadii meesha lagu dhalayay, meesha dumarka ayuu leeyahay, caruurtii aan ka maqnayn, meesha mataqaana emergencyga ama ICU HD oo la yiraahdo, qalitaanka kala noocyo ah, qalitaanada kala nooc ayaa ay leedahay. Cisbitaal la seexdo, bukaan jiif iyo bukaan socodba ah ayaan leenahay. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, idinkaa idin sameynay. Takhaatiir maaragtay dibadda ka imaanaysana waa jirtaa, kuwa dalka joogana waa jiraan oo takhasus fiican leh. Waxaas oo dhan waa kaashanaynaa, anna waa taagnahay. Ilaahay hadduu karaal noqdo, gacanteeda dawa Allah ku daro. Kusoo dhawaada cisbitaalka International Hospital Mau Aves laleeyahay, ku soo dhawaada Soomaaliya.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan weriyaashiigala qaybgalay tibinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.